Waxaan ku ammaanayaa horta qofkaad aragtaba waa ganacsi Soomaaliya, waa ganacsade yar weyn, waa tabcanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku sugannahay State House-ka Columbus, Ohio. Waxaa ila jooga labeyntii magaalada Columbus, Ohio, walaalkay fanaankeena qaaliga ah Nimcaan Xasan Xilaa. Waa ninka keliya mentorku ah dhallinyarada Soomaaliyeed, sidoo kale siyaasigeenna, isku duwaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio. Caawa waxaa afur cajiib ah ku qaadanay State House-ka sidaa ujeedaanba. Afurkaas Xildhibaan Ismaaciil ayaa sameeyey. Marka Nimcaan, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh inoo suurtageliyey inaynu maanta guriga ummadda ku afurno inagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Waana sharaf weyn oo xaqiiqda u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed reer Columbus, Ohio. Afurkana waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaankeena Ismaaciil oo soo diyaariyey. Dabcan aniga waa markii ugu horeysan imaado, laakiinse waa sanadkii saddexaad ee la qabanayo. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay ugu simo waqtiyada dambe inaan soo xadirin doono. Bulshada reer Columbus waxaad moodaa wacyigooga siyaasadeed iyo wacyigooga dhaqaale iyo wacyigooga ganacsiba inuu kor soo kacayo, waana arrin bogaadin mudan. Dabcan anigu waqtigii aan imanayey magaalada oo dee pandemic oo jiraan imid Columbus, Ohio, laakiinse markii laga baxay horaan kala qabsaday. Waxa weeyaan reer Columbus waxaan idin leeyahay isku duubni waa dow kuga hagta. Waxaan rajeynayaa halkaanu maanta taagannahay meel ka sarreysa inaan aadi doono haddii la isku duubnaado, kalsoonideedana inaanu soo dhisno insha Allah. Waa ila salaamaya, Ramadaan mubaarak.
Garcadde ayaa kusoo dhaweynaa, isku duwaha dhallinyarada Soomaaliyeed ahna siyaasiga reer America, gaar ahaan magaaladan Columbus, Ohio.
Xastoob, aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga saaxiibkii Nimcaan. Waxaanu joognaa aqalka looga arrimiyo gobolka Ohio, State of mataqaanaa State of Ohio. Runtii waa sanadkii saddexaad oo afurka lagu sameynayo xildhibaanka Soomaaliyeed, xildhibaanka ugu horreeya Soomaaliyeed ee lagu doortay gobolka Ohio, Ismaaciil. Meeshaan maantay qur-aan baa lagu akhriyey, waa laga adimay, waa tukanay, waa ku afurnay, waa ku cibaadaysanay. Maanta meesha masaajidaan ka dhignay. Marka waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba u soo hoyatay. Waxayna ahayd arrin aan laga sheekeyn karin oo aad u qurux badan. Sanadkii saddexaad oo la qabanayo weeye. Aniga waa markii koowaad aan ka qayb galay, sida Nimcaan uu sheegay. Xaso, waadna mahadsanta.
Nimcaan, fariinta dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama role model u tahay, fanaan marka laga soo tago xitaa dhiirigeliye aad tahay oo wax badan aad bulshada ka saacidid, maxay ku muujinaysaa in dad kala duwan aqalkii cad laisugu keeno, magaalada looga arriminayay oo dad ajnabi oo dhan laisla afuro oo ay diimo kala duwan ka kooban? Maxay adiga kuu muujinaysaa marka qiyamka markaa eegtid?
Horta markaan fiiriyey waa guul weyn maanta halkaynu taagannahay. Marka laga sheekaynayo Columbus Ohio, marxaladaha ay soo mareen bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan iyo maanta halka ay taageen, farq weyn boo kala dhexeeya. Inaynu maanta gurigii looga arriminayay Columbus Ohio ee guriga ummadda ku afurno oo ku cibaadaysano, waxa weeyaan xaqiiqdii waa waxaan la qiyaasi karin. Dhalinyarada reer Columbus Ohio waxaan leeyahay dunida aynu la jaan qaadno. 2025 baa lagu jiraa. Qarnigani haddii aynu dunida casriga la jaan qaadi weyno, waxaynu ku noqonaynaa waxa weeyaan xaabadii la shidanayay dabkii. Marka reer Columbus Ohio waxaad leeyahay mar kastaba guushu waa dhankiina haddii aad talada ku midaysaan Soomaalinimo insha Allah.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada dalka joogta, maxaa leedahay fariintaada?
Dalkii dhowaan baan ka imid.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan dalkii waan la socdaa. Waxaan ku tala jiraa inaan si guud u matalo dhalinyarada Soomaaliyeed haddii Ilahay uga simo.
Maasha Allah.
Dhalinyarada waddanka joogta dhowr arrimood oo ku gadaaman baa jira. Ilaahay ka sokoona iyagoon baa kor qaadi karaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka joogta waxaan leeyahay wacyiga horta waddanka yaalay waxaad moodaa inay da'yartii social media aad hadda loogu xoogan yahay. Social media marka laba marxaladood ayaa lagu wada joogaa. Anigu inta wanaagsan baan kala joogay oo qiyamkoodu wanaagsan yahay oo wax baratay oo dalka wax taraysa aad iyo aad.
Garcadda, isku duwaha dhalinyarada iyo siyaasiga magaalada Columbus, Ohio, fariinta bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa: dalaan dalkaaga ahan waa dareenku joog baa la yidhi. Waxaa weeyaan ninkii Trump waa aragteen, adduunyadu isbeddelaa ka socda. Waqti waxaa soo socda qofku uusan wadan uusan u dhalan, wadan aan ahayn Uusan joogi karin. Sababtana waxaa waaye, mataqaanaa, isbeddelka dunida ka dhacay. Dadka inta isku color ah, isku midab ah, wada dhalatay unbaa wada joogi dhigto mustaqbalka dhow. Marka Soomaalidu waa inay midowdaa, waa in dalkeeda, mataqaanaa, u diyaargarowdaa, waa in khilaafaadka iyo qabyaaladda iyo wax ummadda kala geenaya meel la iska dhigaa oo unity la sameeyaa. Runtii 10-ka sano soo socda waa adkaan doontaa qofku inuu ku noolaado dal aan dalkiisa ahayn. Waa mahadsantahay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen Cumar Muuse Garcadde iyo Nimcaan Xasan Hilaac oo dalkii ka soo laabtay, laakiinse ku laaban doona kadib markii dhallinyarada Soomaaliyeed hamuunka iyo siday kugu faraxsan yihiin ayaan arkay. Marka aada ugu farxay. Marka you are our role model, saaxib. Dalka inaa ku laabatid waay. Waa ka codsanaya aniga. Garcadda, adigana aad la mahadsan tahay. The one and only. Thank you.
Salaam Soomaali Maxamed.